Laba duulimaad oo ah duulimaadyadii ugu horreeyay oo la socdeen xujada Soomaaliyeed ee sanadkan 2024-ka oo tiradoodu gaarayso 296 xujay ayaa soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo ka soo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara. Haddaba markii ay soo caga dhigteen diyaaradihii ay la socdeen xujadaasi ayaa waxaa dareenkooda ka muuqday farxad ballaaran oon qiyaas lahayn oo loo macnayn karo shukrinta Eebaha Raxmaanka nasiibka ay u yeesheen inay soo gaaraan goobaha barakaysan ayna ka mid noqdaan dayuufu Raxmaanka marka ay gudagalaan acmaasha xajka oo tiir u ah gudashada rukanka xajka ee diiniga. Haddaba guud ahaan tirada xujada Soomaaliyeed ee la filayo inay ka soo xajiyaan gudaha dalka Soomaaliya oo gaaraysa ilaa iyo 11,500 xujay ayaa waxaa wasaaradda ooqaabta arrimaha diinta ee Soomaaliya ee xujaydaasi ugu talagashay qorsho iyo barnaamijyo dhammaystiran ee dhinacyada jiifka, gaadiidka, cunnada, caafimaadka iyo culimo loogu talagalay in xujaydaasi ay gacan ka siiyaan habsami ugudashada shuruudaha acmaasha xajka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya oo ahmiyad weyn siinaysa baahinta arrimaha xajka ee sanadkan ayaa xujaydaasi fursad u siiyey in ay ka turjumaan dareenkooda markii ay ka soo degeen gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara. Haddaba xujaydaasi Soomaaliyeed ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara maamulaha xafiiska bixsada xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, Doctor Qadar Xaaji Daahir Sulaymaan, maamulaha xafiiska bixsada ee Madiina Almunawara Doctor Xasan Cabdulaahi Xadde iyo ku-xigeenkiisa Doctor Ibraahim Ra'iisi.
Ilaahay fadligii waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa in maanta xujadii ugu horreysay ee xajka 1445 2024, labadii falayd ee ugu horreeyey ay si nabada noogu soo gaadheen oo ay ku soo gaadheen magaalada barakaysan ee Almadiina Almunawara. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Shaqooyin badan soo socotay oo ka soo bilaabatay runtii bishii Oktoobar ka soo bilaabatay ayaa maanta xujadii ugu horreysay Ilaahay fadligii ay ku soo gaadhay dalkan Mamlakada Sacuudi Carabiya. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Shaqaalaha bicthada iyo sharikaadka ee Madiina Munawara jooga oo iyaguna runtii aad iyo aad si wanaagsan oo qurux badan maanta xujada u soo dhoweeyey, si habsami leh oo wanaagsan bay hawsha noogu bilaabatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in saas ay u socoto oo saas shaqadu noogu socoto oo sidaa quruxda badan ay noogu dhammaan doonto. Falaydyadu hadda maanta way inoo bilowdeen, laakiin way iska soo daba socon doonaan oo way iska soo daba dhici doonaan. Xujadu 85% Madiine ayay ka soo degi doonaan, 15%-na waxay ka soo degi doonaan Jidda, laakiin xajka intaan la gaarin 100% xujada Soomaaliyeed Madiine ayay soo mari doonaan biidnillahi alkariim.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.